Habeennimo wanaagsan akhyaaray, meel aad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Axad ah, waana 29-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduucaygan caawa waxaan ku soo qaadanayaa faaqidaadda laba arrimood oo aad u muhiim ah oo xilligan iyaguna ku gadaaman Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan ku soo qaadanayaa shirka ka furmay ee bariga Sanaag ee beesha Warsangeli iyo gaashaanbuurteeda uga furmay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Cali Shire, haddaan wax ka tegayna raalliga ahaada, mana magac kale halkaa ku jire, oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa shirka furay. Hadalkiisuna wuxuu ahaa: "Anigu wixii aad ku tashataan ayaan idiin guddoomin doonaa ee Warsangelow tashada. Haddaad tidhahdeen Suldaan Siciid baa taladeydii tuurta ku sita idiin dhigay," ayaa hadalka uu ku bilaabay. Shirkiina waa ugu furay. Waxaan arkayey niman ka hadlaya oo ninka la yidhaha Xuseen Dheere oo ah abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland oo ku baaqay dagaal in Ceerigaabo dagaal lagu galo, ee taasoo dabada ku haysa Puntland, in Puntland ay weerar tahay, sababtoo ah waa abaanduulaha ciidanka daraawiishta ee Puntland. Arrinkaa reer Somaliland waa inay u diyaar garoobaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, beel baa ku siraysa meesha, weliba tidhi si kastoo siyaasad loogu kala aragti duwan yahay, cid kasta oo masiirka beesha Warsangeli taladeeda wax ku leh waa inay timaado. Qaar Xamar ka yimi baa la sheegayey, kuwii Puntland ka socday ciidamada saraakiisha hawaa jooga waa ogtihiin, kuwa taytalo Maakhir sheegta baa fadhiyey. Sababta Somaliland uga maqan tahay baa iyaduna waa isweydiin leh. Taladii reerkaa meesha lagu gorfaynayaa. Laba wasiir ayaa ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Golayaashan oo kale marka lagu shirayo ayn hore u ogeyn, wasiirada beeshaa ka soo jeeda ee uu Mustafa Godani lambarwanka ka yahay shirarka way ka qayb geli jireen, way ka hadli jireen, masiirka Somaliland bay kaga hadli jireen, beeshu inay Somaliland tahay bay ka hadli jireen, deegaanku inuu Somaliland yahay bay ka hadli jireen. Sababta wasiirada maanta xilalka waaweyn ka haya Somaliland ee labada wasiir ah, agaasimayaal jiraan, maamulka gobolka Sanaag rag madaxii ka tirsan yahay, sababta ay u tegi waayeen shirka oo ay masiirka Somaliland iyo danaha deegaanka iyo nabadgelyadiisa halka ay Somaliland ka taagan tahay iyo sida ay dadkan iyo dalkani u yahay Somaliland nabadgelyadiisana Somaliland uga mas-uul tahay, sababtay ugu tegi waayeen ee u odhan waayeen ayaa shacabka reer Somaliland isweydiinaya. Shirkii nooca ahaa ee ugu dambeeyey ee Ceerigaabo ka dhacay, labada wasiir ee beesha Warsangeli, inuu xilligaa wasiiru dowlaha hormaaliyo wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa Mustafa Godane, wasiir buuxa buu ahaa. Way ka hadlayeen shirka, mowqifka Somaliland bay ka sheegayeen, deegaanku inuu Somaliland yahay bay sheegayeen, beeshu inay Somaliland tahay bay sheegayeen, siyaasadda inay Somaliland ku matalaan bay sheegayeen, nabadgelyada deegaanka inay mas-uul ka yihiin oo ay ku matalaan oo ayna u ogoleyn in dhibaata ka dhacda bay ka sheegayeen, Somalilandnimaday qirayeen. Sababta ay uga maqan yihiin wasiiradii maanta xisbiga Waddani u magacaabay Warsangeli, calaamad su-aal baa saaran. Masiir reer baa la yidhi, meesha waa lagaga talinayaa, cid kastay u furan tahay baa la yidhi. Waxay tani caddaynaysaa ka maqnaanshahoodu inay u fasaxeen inay siday doonaan u tashadaan oo aanay Somaliland dan ka lahayn. Labadaa wasiir ee buuxa iyo madaxda kale kasii hooseysa ee deegaanka iyo beesha matala Sababta ay shirkaa uga maqnaadeen ama waa siyaasadda xisbiga Waddani oo sidan ku shaqaynaysa, iyo iyaga oo dee ay caddahay inay maadaama ay shirkaa tegi waayeen ay dee fasaxeen, waayo siyaasadda gobolka lagu hagayo, deegaanka lagu hagayo, beesha lagu hagayo Jamhuuriyadda Somaliland intii xukuumadooda ay soo beddeshayba qayb bay ka ahaayeen, mar walbana toodaa soconaysay. Shirka ninka Xamar ka yimi joogo ee uu rabo inuu Warsangeli ku sheego, maxaa la yidhaha, in Xamar laga xukumo. Shirka jananka, maxaa la yidhahdaa, ka yimi Puntland ee dagaalka ku baaqaya uu rabo inuu yidhaahdo beeshani waa Puntland. Shirka nin wax Maakhir la yidhaahdo sheeganaya uu fadhiyo oo yidhahdo beeshani Maakhir baa la yidhahda, ee uu kii Somaliland ee sharciga ahaa ee dhabta ah kaga maqan yahay, waa calaamad su-aal aanu Waddani weydiinayno iyo xukuumadda. Shirarka noocaasa waxaynu ognahay hagardaamooyinka ka dambeeya iyo dhayalsigeedu lugooyada uu Somaliland u keeno. Nimankaasi sidii wasiiradii xilligii Laascaanood beesha u dhashay ee uu inanka hore hogaaminayey, ee maxaa la yidhaha, ninka la yidhaha Cabdiris, maxaa la yidhahdaa, muxuu la guddoomiyaha baarlamaanka ee imanka ee Faratoon joogay, ee maxaa la yidhaahdaa, wasiirkii xilligaa gaadiidka uu joogay ee Bahararsame, yacni markii dambe dee qoryaal loola soo baxay oo nafahoodii unbaaba qiira qiiro galee, iyagu waxay goobta u joogeen inay mabda'a Somaliland ka midha dhaliyaan. Xukuumadda Kulmiye ee talada haysay baana siyaasaddeedu ay sida ahayd inaan goobaha masiirka Somaliland iyo deegaamada Somaliland shirarka lagaga qabanayo ee maxaa la yidhaha masiirka Somaliland taabanaysa aan laga maqnaanin. Waana taa ay shirkaa hore ee Warsangeli xukuumaddu wasiiradoodu kaga qayb galeen ee Mustafa Godane hogaaminaya uu ka hadlayay ee uu lahaa Somaliland baynu nahay, Somaliland baa deegaanku yahay, nabadgelyada Somaliland baa maxaa la yidhahdaa mas-uul ka ah, ummaddu danaheeda iyo qadiyadeeda iyo jiritaankeeda ha ilaashato, uu sida geesinimada leh uga dhex lahaa, ee kuwii waxa kala wata oo dhami ay maxaa la yidhaha ku ayideen. Dee qoryo loolama soo bixin iyaga sidii Laascaanood kuwan qoryaha lagu soo eryaday ee maxaa la yidhaha nafahooda qiirqiirada loo geliyey, laakiin mabdicii Somalilandnimo goobta way ka caddeeyeen. Maantana qoladani inay tagaan bay ahayd markay naftooda u yaabaan dee ay yidhahdaan maxaa la yidhahda dee uga soo baxaan, laakiin ka maqnaanshuhu wuxuu caddaynayaa in ay maxaa la yidhaha fasaxeen inay dadkaasi cid kale u tashato, oo kii Xamar ka yimi uu u taliyo, oo kii Garoowe ka yimi uu u taliyo, oo kii waxaasee kale Maakhir sheeganaya u taliyo, iyaguna ay ka maqnaadaan. Way ka badheereen. Xisbiga Waddani baana calaamad su-aasha iyo home maxaa la yidhaha su-aasha jawaabteeda laga sugayaa sababta ay ugu daawanayaan in dalka sidaa shirar duceedyo loogu qabto, dabeetana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loogu tashado. Itaalku meel kasta ha dhigo, laakiin waa inay ka qayb galaan ama ay shirka joojiyaan ama ay gaadh ka hayaan ama ay u tagaan ama ay ka mid noqdaan. Itaal meel kasta ha dhige. Taa intaasaan kaga baxayaa oo waa isweydiin sababta mas-uuliyiintii Warsangeli shirka uga maqnaadeen ee xisbiga Waddani uu magacaabay. Waxaan kaloo maqlayaa niman baabi'inta Jamhuuriyadda Somaliland hore uga badheeray oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiilayaal ka qoran, ciddii doontaaba qarankan madaxweynaha ka ahaatee, xisbigii doonaa madaxweynaha ka ahaadee, qarankan inay baabi'iyaan oo cadow u soo raacaan oo ka been sheegaan ka badheeray, oo caalamka meel aanay gaadhsiinin xumaanta Somaliland aanay jirin, cadow kasta oo Somaliland ku jahaysanna soo raacay, ayaan maqlayaa iminka in ay Somaliland ku sugan yihiin. Waa arrin isweydiin leh, waa arrin runtii yacni aad iyo aad damqashadeeda iyo damiir xumadeedaba u leh. Kuwa noocaasa ee kama suurtowdo meelaha kale ee Soomaaliya degan tahay. Nin maanta oo dhan maamulka iyo jiritaanka maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee Jigjiga laga xukumo ee in Cagjar xukumo intuu wax allaale iyo waxa uu doono ku yidhaahdo, haddana uu Jigjiga ka soo dego, kama suurtoodo. Puntland kama suurtoodo, Muqdishona kama suurtoodo. Waxaa innaga damiirka iyo dadnimada inaga qaaday ee qarankeenna dadka cadaawadda u haya ee ka badheersanee haddana damiirkooda u siiyey dadka waxaa ku lahay inay u dhex yimaadaan, waa mir subxaan Allah. Waana mid furaysa waddo ah in qarankan cid weliba ku dhiirato. Mucaaradadda iyo hebeldiidka iyo muusediidka iyo ciradiidka waa ishu kale. Mar Ciraa iman, mar Muusaa joogay, mar mid kasii horreeyaa joogay, berri mid kalaa iman. Ka jooga saa u doonta u nac. Wax tiraa aniga umaan bogin, Ciro uma bogin, maxaa la maamulkiisa uma bogin, kii ka horreeyey Muuse ninkii odhanayay uma bogin. Laakiin qaranka qofkii duminayey ee ka been sheegayey ee cadowga usoo raacayey ee maxaa la yidhaahdaa in Somaliland aanay jirin saacad walba ku fooganaa, in uu maanta Somaliland gudaheeda dhex joogo oo uu weliba maxaa la yidhaahdaa haddii eeba ka dhigo aan cidiba hus odhan, waa arrin runtii dhaawaceeda leh, waana arrin niyad jab fara badan shacabka reer Somaliland ku abuuraysa, mucaarad iyo muxaafidba. Qofkii damiir leh, qofkii qabyaaladii madax martay ee nacasnimo iyo damiir xuman madax martay ee maxaa la yidhaahdaa kani annaga isku reer hebela ay madax martay, waxa weeyaan dee damiirkiisa iyo dadnimadiisa sidaa tustay. Maalin walba annagoo kuwo nala qabiil ah oo nala ehela oo nala reer hebel sheeganaya ayaanu leenahay dalka sidan ka daaya. Haddaanu heli karayno aanu karbaashi lahayn. Marka qofka maanta muwaadinka Somaliland ee xaqdhowri waaye kii dalkan u dhintay, ee xaqdhowri waaye kii godka u galay, ee xaqdhowri waaye kii u curyaamay, ee xaqdhowri waaye kii carruurtiisa u agoomowday, ee xaqdhowri waaye kii naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisaba u huray, ee kii cadowga intaasoo dhanba ku ahaa baashiraya ee reer hebel baad tahay oo maxaa la yidhahda dabeetana halkan cidi kaama laha leh. War halkaa cidna cid kama laha ninka sharafta iyo karaamada qarannimada ilaaliya, laakiin cidduu mucaarad ku noqonaya ku noqonaya. Waa arrin aada u foolxun, waa arrin shacbiyan aan inoo wanaagsanayn, waa arrin cadowga tusaysa inaynaan waxba ahayn, waxaynu doonaynaan aanay jirin. Iyaguna waxalaale waxay inooga duwan yihiin markaynu keenii dalkan u dhashay ee dhiiggii walaalkii u dhintay, ee aabihii u dhintay, ee inaadeerkii u dhintay, ee kay ehelka isku ahaayeen u dhintay, wixii ku samaynayey markuu aayaroo dhalatay iska soo galay u yidhaha haddana way kan. Waar mid cadow kugu ahayna inuu kuu yimaado macno badan samayn mayso. Ummadaha kale inay xagxagataan oo aynu dadka kale xagxaganno sharaf inooga ah. Marka innagu dhuuni qaatayaasheenii qarankan cadowga ku ahaa, halka eray ee ninka maxaa la yidhahdaa kula sheeganaya dalka uu isagoo ageyniskaa ay yidhaahdo ayaa waxa uu ka damqasho badan yahay thousands thousands cadowgaaga ereyada ay leeyihiin ayuu ka damqasho badan yahay. Qofkii sidaa inoo damqayey, dadkii sidaa inoo damqayey in maanta ay Hargeysa inoo dhex joogaan, anu nasiib darro weyn baanu arkaa. Xukuumadda talada haysa ee maanta talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa, anuu mucaarad baan ku ah. Haddaan se qaranka cadow u soo raaco oo dhaawaco oo aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hor jeesto, god madow igu rida. Waxaanse iminka is idhaahdaaba amaad xabsi ku gashaa difaaca aad qaranka difaacaysa. Wallaahi taasaan labada ka warwaraa, wallaahi kuwa qaranka difaacayaan warwaraa oo is idhahda kuwaasaa labada in la xidho oo la yidhahdo war maxaad qaranka nu difaacaysaa, qaranka waanu iibinay, ayaan aad uga warwaraa.
Waxaan ku soo afmeerayaa, reer Somalilaanow, waxna waynu aragnaa, waxna ka odhan mayno. Shuufti maa tatakallamuun ayay inantii yarayd lahayd. Waa aragtaan, kasi hadli maysaan. Waa runtii inan yaroo shucuurta caalamka damaqday oo Gasa Gasa ka hadlayso lahayd. Si walba waanu u dhibannahay, waanana daawanaysaan, waxna naga odhan maysaan. Runtii inantaa yari ereygeedaasi adduunka wuu damqay. Waxay la tahay yaynaan noqon daawadayaal waxna aan ka odhanin, innagoo arkaynana yaan dusheenna qarankii lagu xaraashin, cadowgeennina xabad xabad lagu soo daynin. Kuwa talada dalka noo haya waxaan leenahay, waxaanu idinku aaminay taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib darro inaad dadkii qarankan hagardaamada iyo lugooyada ku ahaa ee sumcadda qarankan dilay ee cadowga u soo raacay, haddaad qarankan iyo dadkan iyo dalkan lexjecle ka leedihiin, inaad kuwaa nagu soo daysaan, idinkana waa idiin nasiib darro, qarankana waa u nasiib darro. Aaminaad laydin aaminayo oo dambena ma jirta. Waxaan sida ugu dhaqsaa badan baa laydinka tashanaya. Daawadayaal, qaranka gaadh ha laga hayo, qaranka gaadh ha laga hayo. Waxaan aada uga wareersanahay inaynu waxba kusoo gaari weyno. Mar kale intaynu is arkayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.